Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show ee ka baxa Somali Channel TV. Toddobaadkan waxaa idiga imanayaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa nabadaynta gobolka Mudug. Halkan aan ku suganahay waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee garwadeenka ka ah ee isu keenidda labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaa jooga sidoo kale culimo waqooyiga iyo koonfurta ee Gaalkacyo xarumahooda ay kala yihiin oo kasoo kala jeeda. Waxaana halka lagaga qayb qaadanaya sidii loo xoojin lahaa hirgelinta nabad waarta iyo xabad joojin taam ah oo la hirgeliyo kadib dhacdadii shalayto ka dhacday Gaalkacyo. Culimada ayaan rabaa inaan weydiiyo bal waxay ku baaqayaan. Sheekh Mursal Yuusuf Barre, maxaa ku baaqaysaan?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacaygu waa Muxidiin Sheekh Yuusuf Barre. Waxaan ku baaqaynaa nabaddii hore aanu ugu baaqi jirnay. Waxaan ku baaqaynaa amniga iyo deganaanta deegaanka in la dhowro. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: "Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum." Bulshada reer Gaalkacyood, Ilaahay ka baqa, maslaxada iyo waxa dhexdiina yaalna wanaag uga shaqeeya.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Muxiidiin, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Muxiidiin waa culimada koonfurta magaalada Gaalkacyo. Culimada dhinaca waqooyigana waxaa ka socda Sheekh Mursal oo culimada halkan hadallada muhiimka maanta ka jeediya nabadaynta ka mid ah. Maxaad adiguna ku baaqaysaa, Sheekh?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magacaygu waa Mursal Sharo Maxamed. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyada in la xoojiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Hawsha hadda socota oo isn leenahay nabadaynta maanta halkan ka dhacaysa oo loo fadhiyaa kuwii hore aad bay uga duwan tahay, in la adkeeyo lagana wada shaqeeyo, iyadaana khayrku ku jiraa.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Mursal. Inaan kala sheegno oo si gaara labada garab isaga soo istaajino labada culimo ee dhinacyada waqooyiga iyo koonfurta gobolka Mudug, laba macno ahaa inaan siyaasadaynayno culimada, laakiin ujeedku waa inaan sheegno inaan nabadayntan ay tahay mid loo dhammaystiran yahay oo cidna aysan ka maqnayn. Sheekh Muxiidiin, diinta Islaamku maxay ka qabtaa marka ay dad diriraan, ka dhintay iyo kan wax dilayba maxay qiyaamaha mudan yihiin?
Bismillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar," ow kamaa qaal. Laba muslim hadday iskala hor yimaadaan labadooda hub, kan wax dilay iyo kala dilay labaduba naartay gelayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahy: "Nabiga, kii wax dilay waa la gartaye, maxaan ku idhahay, kan la dilay ka warran?" Wuxuu yidhi nabigu: "Kan la dilay asaguba ka kale inuu dilo ku dadaalay." Waxaana diintu ku tilmaantay qofka mu'minkaa ee muslimkaa la dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey oo uu yidhi: "Ijtanibu sabca almuubiqaat," toddobada dadka halaagta ka dheeraada, wuxuu hormariyey nabigu ashirku billaah. Midda labaad waxaa ah qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naftii Ilaahay dilkeeda xarrimay in xaqla'aan lagu dilo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay agtii jaraa'imta la galo ugu culus bay ka mid tahay. Xuquuqda khatarta ah oo xitaa aan laga tooba keenkeedu aad u culus yahay ka mid tahay. Xitaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi: "Wax tooba keena ma leh." Aayadda Qur-aanka markuu fasirayay: "Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman," wuxuu ku fasiray qofkaasi weligii inuu naarta ku jirayo, toobakeenna una lahayn.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Ilaahay haynaga abaalmariyo. Waxaa diintu ka qabta ayuu sheikhu inoo sheegay, dadka isdilaya, ka dhintay iyo ka noolba. Sheekh Mursal, sida hadda aad uu sheikhu u sharaxay, ma u sheegteen saraakiisha iyo madaxda marka aad hadda la kulanteen?
Annagu waxa weeye hawshu horta maanta keliya ma ahee, ilaa 93-dii ilaa maanta inta ka dhexleh mararkii muddo la joogaba shaqaaqooyin baa magaaladan ka dhacayay. Shaqaaqooyinkaas culummadu kaalin xoog leh ku lahayd. Qaarkood iyagaaba say darayn jiray oo heshiiska iyo waxoo dhanba, maxaanku idhahdaa, wadi jiray. Hadda maamulaa la helay oo hawshii wada. Marka annagu waan u sheegnay, xataa wax kale iska daaya, waxaan tagnay jiidda hore oo furinta ah oo labada ciidan isaga soo horjeedaan. Weliba waxaan tagnay intii aan la kala saxiixanin heshiiska baan annagu tagnay. Intaa waxaan ku baaqaynay oo raadinaynay in xabaddaa la joojiyo, walaalnimo laga shaqeeyo iyo islaamnimo.
Waa tahay, Sheekh Mursal, aad ba mahadsan tahay. Sheekh Muxiidiin, siyaasiyiintu wixii ay saxeexeen shalay waa aragnay natiijadeeda iyo wixii ka dambeeyey. Idinkana maxaa idinka qornaa?
Annaga waxaa naga qoraysaa nabadda maanta lagu baaqay. Ciddii ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa amaalka Ilaahay agti ay ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay qofka qofka dila in la kala qisaasanayo, in diyo la kala qaadanayo.
Markii la heshiiyey ee maslaxa la gala kadib, qofkii arrintaa dib u furfura, Ilaahay muxuu yidhi? Faman ictadaa bacda daalika falahu cadaabun aliim. Intaa kadib qofkii xadgudub sameeya ee dhibkii la xalliyey iyo heshiiskii iyo nabaddii dib u furfura, Ilaahay agtii wuxuu ku leeyahay cadaab xanuun badan. Cadaabka culammadu waxay ku fasireen mathal dadkani way isdileen, diyaa la kala qaatay, waxbaa la kala qisaastay, waa la maslaxtamay, wax shareecada islaamka ku bannaan baa lagu heshiiyey. Qofkii aar sameeyo kadib wax dambe oo xadguduba sameeya, abadan lama cafinaya, waa la dilaya. Taabaa ka mida yidhaha cadaabka xanuunka badan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Odowaa oo wariyaasha la hadlay kulanku markuu soo dhammaaday kadib, waxa uu sheegay in shirka nabadaynta uu guul u socdo. Waxa uu ammaanay jawiga magaalada Gaalkacyo sidoo haatan yahay oo aysan wax diriira jirin. Waxa uu sheegay in madaxda la kulansiiyey ay dhammaantood qaateen inay ka dhabeeyaan heshiisyadii ay saxeexeen. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu haatan la bilaabi doono qorshihii lagu kala qaadi lahaa ciidamada isku hor fadhiya qaybo ka mid a Gaalkacyo.
Shalay dhacdooyinkii ka soo laabtay heshiiskii la galay daraad kadib, waxaa madaxdu ay shalay oo dhan ku mashquulsaneed oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug iyo Jubbalandba, sidii shaqaaqadii shalay dhibka wax looga qaban lahaa. Shalay galab abbaara 5tii iyo barkii yaa waxaa u suurta gashay madaxdu inay ku kulanto goobihii dagaalku ka socdeen. Waxaa lagu ballamay in xabadda la joojiyo, ciidamadana waaga hadduu barya la kala qaado. Saakay madaxdii mar kale, madaxweynayaashii iyo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii, waxay isugu yimaadeen eeraboorka Gaalkacyo oo ay fadhiyeen saakay laga bilaabo 9kii. Waxaa lala shiray taliyayaashii ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hogaaminaysa ciidamada. Waxaa la faray wixii lagu heshiiyey, waxaana loo sheegay ciddii hadda wixii ka dambeysa ka baxdaa in mas'uuliyadda ay qaadi doonto. Saraakiishii shir gooniyahay galeen ayagoo uu hoggaaminaya taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kadib haddana waxaa lala shiray labada gole ee wasiirada Puntland iyo Galmudug, yaa madaxdii la shireen. Ayagana waxaa loo sheegay nabadda sidii loo qaatay in la isku raaco oo nabaddii la wada ilaaliyo. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, shaqaaqa la'aan ma aha. Madaxweynayaashu waxay iska wareysanayaan dhibab yaryaroo dhaca inay mar walba ka wada hortagaan oy si joogta uga wada hortagaan. Halkaana maantay la wada joogayaa ilaa arrinkan ciidamada la kala qaado laga xaliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo nabada inaan galabta soo wada marno. Wuxuu kaga duwan yahay heshiiskaasi technicalitygii shaqadeedii lama bilaabin, intaan shaqadii la bilaabin baa dhib ku dhacay. Laakiin hadda waad arkaysaan oo adinkaa markhaati ka ahoo madaxdii iyo taliyaashii ciidamada iyo kulli waa wada fadhiyaan. Dhib yaraa hadda magaalada laga soo sheegay, taliyaashii ciidamada labada dhinaca loo diray meeshii. Waxaad moodaa inay aad iyo aad runtii hadda u tahay howlo farsamo. Shalaba waa sheegay yaa fashilmay oo maalintaas dhibaatada keenay. Howlihii farsamadan u fadhinaa, halkan loo kala kici maayo ilaa ciidamada la kala qaado, nabaduna ka aslaxdo. Horta Ilaahay awooddiis bay wax walba ku aadeen. Waa run, ma aanaan jeclayn wixii shala dhacay inay dhacaan, marnaba raalli kama aanaan ahayn. Mustawaha laga filayay labada dowlad goboleed iyo dadkeedaba midna ma ahayn. Haddana dhacdadii markii ay dhacday, dowladdu waxay iska xil saartay mar kale in kalsoonidii dib loo soo celiyo. Dabcan annagu ma rabno inaan u muuqano dad eedayn ku degdegay. Dhibka in la joojiyaa asal ku yahay. Dhibkana haddii ilaa yiraa wuu joogsanayaa, shaqada waa la qabanaya. Madaxweynayaashu xalay iyo shalay iyo markay is arkeen waxay damaanad qaadeen inay arrintaani soo laabanaynin. Waxaad hadda markhaati ka tihiin sida hadda ay u fadhiyaan, ay u wada hadlayaan. Marka waxaan isleeyahay annagu ma lihiin awood tiro badan aan leenahay oo waxbaan saas u kala celinaynaa. Dadkanaan ku kalsoonnahay, mas'uuliyaddoodan ku kalsoonnahay. Waa wada joogeen dadkan, halkanay wada deganaayeen, waa wada noolaayeen, waxbaa ka simbirarixday. Simbirarxashadeenu joognaa. Prime ministerkuna ballanqaadka uu bixiyo ah Gaalkacyo nabad ahayn ka laaban maayo yay noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo inay hawsha noo fududeeyaan.
Sheekh Mursal, dadka warbaahintu kaalin bay qaadatay. Dadkan lala hadlay waxaa lagu dayey, laisku dayay in dadka loo sheego nabadaynta. Dadka inta badanna way soo laabteen, laakiin dadku markii ay soo laabteen waqooyiga iyo koonfurtaba ay ku soo laabanayeen, haddana jugtii kale heshiiska kadib ayaa dadka cabsi gelisay. Waxaanba ka baqaynaa warbaahinta hadday ka maqlaan war nabad weeye soo laabta, haddana inay adkaato. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Waxaan leenahay horta meesha dee shaqaaqo culus baa ka dhacday. Shaydaankuna wuxuu ka shaqaynayaa dadkaas inaysan shaqaaqadaa ka biskoon ka fayoobaan oo huriyo.
Marka waxaan leenahay waxbaa dhacaya inta maslaxadaa lagu jiro, wanaaggaa lagu jiro, waxaan lagu tashan baa dhacaya. Waxa aan lagu tashan waa inaysan dadka sas ku keeninin, waa inay maxaanku idhahdaa wanaaggooda ka sii wataan. Haddana iyadii baa muuqata, laa taqnaduu min raxmatillaah baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariista iyo khayrka marna laga quusan mayo, waa la wadayaa. Wixii shaqaaqo oo maaragtay yimaadana waa la xalinayaa, xal baana lagu tashaday lana go'aansada.
Maxaad marka hadda tallaabada xigtaa noqonaysaa, sheikh?
Waxay noqonaysaa wadahadalkii in la furo, dadkii inay wada hadlaan, bulshadii dib loo soo celiyo, sidii madaxda ay ku baaqeen ciidamadii la kala qaado, nabad iyo midnimo iyo deganaanna laga shaqeeyo ay noqonaysa tallaabada ku xigta insha Allah.
Maxaa ugu baaqaysaa adiguna ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqaynaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxa weeye dhibta waa la dareemay kulaylka ay leedahay, nabadgelyadu wanaagga ay leedahayna waa la yaqaanay. Labadaa marka wax laysku doorsan kara maahee, waa in caqligu shaqeeyo, wanaaggana laga shaqeeyo. Qof kasta goonidiisa dhibta u taabanaysaa, dhibta khayr kuma jiro. Waxaan ku baaqaynaa wanaaggii aan ku jirnay, horumarkii magaaladu ay haysatay ha la sii ayido. Markii dagaalada ahliga ay dhaceen magaaladu say ahayd waa la ogaa, kharaab bay ahayd, kharaabkii yaan dib loogu celinin. Hadda meesha ay marayso oo wanaaggaa sidii looga horumarin lahaa ha laga wada shaqeeyaan leenna.
Sheekh Muxidiin, inaad miidiya ka hadashaan maaha, idinku ma kulantaan labadiina dhinac oo arrimahan ma ka shaqaysaan?
Maasha Allah, kulankii ugu dambeeyey shalay intaan xabaddu bilaaban waxaannu ku ballansanayn labada ciidan dhexdooda, innagoo isu soo socna, duruufaanna kala celiyey, in yarba dagaalkaa bilowday, laakiin waxaannu isu imaan jirnay asbuuc ama 2 maalmo kadib waa isu imaan jirnay. Meelaha furimaha baan tegi jirnay oo xitaa meydka la kala qaadan waayo annagoon baa kala qaadi jirnay. Dadka in badan baan u kala caqli celin jirnay. Taasina waxay ku imaanaysay kulankeenna iyo wada shaqaynteenna ku imaanaysa.
Fariinta ugu dambaysa ee nabadaynta ee baaqa guud ahaan Soomaaliya, madaxda maxaad u diraysaa? Madaxda in qaybtooda waa la kulanteen, waa la xisaabtanteen, si fiican baa u wacdideen, muxuu yahay dardaarankiina ugu dambeeya?
Madaxda waxaan faraynaa wixii Ilaahay faray oo ah shacabka ay xukumaan iyo dadka ay mas'uuliyiinta ka yihiin wanaaggooday waxay khayr ku gaarayaan inay ka shaqeeyaan. Ta iyagu ay rabaan oo maslaxada ay isu leeyihiin waa u arkayaan in iyaga gaar maslaxa ugu tahay, inay ka horumariyaan midda bulshada. Waxaana wanaagga ugu jira oo maslaxada iyaga ugu jirta oo khayrka ugu jira bulshadooda horumarkeeda inay ka shaqeeyaan. Ilaaha uga baqeen maanta iyadaa mas'uul ka ah. Dhibtii dhacda qofkii maxaan ka idhahdaa mashaakil la soo kulma maalinta qiyaamaha ninkii yidhi anaa madax u ah waa la su'aalin wuxuu madax u ahaa. Marka ha ogaadeen mujtamaca Soomaaliyeed, dadka madaxda oo madaxweynayaashahay, qiyaamaha in la odhanayo madaxweyne ahayde, intaana madaxweyne ka ahayde maxaa u qabatay, maxaa Ilaah hortii geysatay, maxaa mashaakilkoodii ka xallisay? Hadda hadduu isku dhibaato ka shaqeeyena intaa aragtay oo dembigooda ah. Waa tii nebigu Hiraqla markuu waraaqda u dirayey waxa uu ku yidhi waraaqdiisii nebiga ka mid ahay sala Allahu caleyhi wasalam, haddii aa wanaagsanaatid dadka xukuntid racyadaa way wanaagsanaanaysaa, haddii aa gaalowdina waxaa dembiga dadka beeralayda oo dhan oo adiga hoostaada yimaada oo aa khayrkii ka hor istaagtay iyo waxa miyiga deggan iyo waxa magaalada jooga intaba dembigoodii baa madaxa lagu gelinaya, qayb ku yeelanaysaa. Marka hawshaasa ka taxadireen baan leenahay.
Maxaa ku biirinaysaa adiguna?
Annaguna waxaan ku soo gebangabaynaynaa qof walba ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaadee, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, qof walba oo Ilaahay ka baq, waltandur nafsu maa qadamat liqad, qof walbaana berri Ilaahay agti wuxuu u hormarsaday ha ka fiirsado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baan ugu mahad celinayaa culimada garbaha iga taagan oo ah culimada ee koonfurta iyo waqooyiga ee Mudug. Aad baan ugu mahad celinaya weliba magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi culimada xarumahoodu tahay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa doorka ay nabad shariifka ay nabadeynta ka qayb qaateen. Waa Jaamac Dabaraani oo idin leh colaaddu waa mushkilad, waa waan baa u miciina, nabad baa ka macaan, nin dhintay baysan waxba uga ool. Barnaamijkii Dabaraani Showna toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.